War ogaalka adduunka waxa aan laga waayi karin oo soo noqnoqda. Duray dilaa oo ku fiday dunida, dabley hubaysan oo dad ku laaya halkaasi, duulaan lagu qaaday dalkaasi, doorashooyin ka dhacay halkaasi, dab xooggan oo dunyo sahayday, dabindaabyada iyo danaysiga siyaasiga, dareen ku xeeran durmaano la tumay, dowlado isdaandaansaday, dadweyne ku dhaqan halkaasi oo dareen hadlay, dabuubta fanka iyo ficilada ku xeeran war ogaalka dunida.
Maanta waxa aan kula kulmay halgamaagii ugu weynaa malaa halganka waxaa u astaanadii door ninka Isaaqa ah, the big one SNM in the Somaliland that was in the Faqash and SNM, oo ah ninka Hemes Wilson la yidhaahdo, weriye caana oo aad u kheel dheer. Waxaan leeyahay ninkani dalka cid kasta uu kaga xaq ii mudan yahay. Waxaan xasuustaa waqtigu waraabood noogu yimid Saylac oo aan u soo kaxaynay ilaa iyo Aburiin. That's Aburiin faqashtaana dhabar jabisay. Markaasuu yidhi, "Where's this war?" Markaasaa la yidhi, "Faqash around this." Markaasuu yidhi, "Fucking Aburiin." Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo ka socda. Waa madaxweyne mar haddaad aragto Maxamed Cali Bile, madaxweynihii Somalilandna waad aragtay, khabiir 30 sano uu soo shaqaynayay Qaramada Midoobay, ninaanu aad saaxiib ugu nahay baraha bulshada iyo geelina isu kaayi jiro oo aanan meel la kala tegin. Aqalkayga ay ugu yimaadeen, aad baan u ixtiraamayaa. Maanta madaxweynihii Somaliland baa aqalkayga ugu yimid. Marka sababta loo eego xanuunka maalmahan u jiifay, Maxamed Cali Bilaad baan kugu mahadnaqaya. And Hemes Wilson, thank you very much, thank you very much. I don't forget for my life. Okay.